Tartanka ciyaaraha chess-ta ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa weli ka socda wadanka Kenya, magaalo xeebidiisa Mombasa, waxaana halkaasi ku sugan ciyaartooy ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay tartankaasi, guulo muhiimana ka gaadhay. Waxaana ka mid ahaa ciyaartooyda qaranka Somaliland matalayo Maxamed Yuusuf Maado oo u tartamayay Somaliland, islamarkaana ka guuleystay Kigangi Matthew oo ka socday dalka Kenya, sidoo kalena ciyaartiisii labaad galay barbaro. Maxamed Iid oo ka socday Somaliland ayaa ka badiyey ciyaartooy ka socday dalka Tanzania, halka Mahdi oo isna Somaliland ka socday uu barbaro la galay ciyaartooy ka socday dalka Kenya. Injineer Buuni Aadan Buuni oo ka socday Somaliland ayaa ka badiyey ciyaartooy ka socday dalka Eritrea. Dhanka kalena, Maxamed Cismaan Daahir oo ka socday Somaliland ayaa ka guuleystay Cawil oo ka socday Soomaaliya kadib markii uu kasoo xaadiri waayey kursigii ciyaarta, waxaana sidaasi dhibcihii guusha ku qaatay Maxamed Cusmaan oo matalayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii labaad ee ciyaartooy ka socda Somaliland guulo muhiima ka gaadhaan tartanka ciyaaraha chess-ta ee bariga ee bartamaha Afrika ee ka socda dalka Kenya, gaar ahaana magaalo xeebeeda Mombasa.